Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada meel walba aad ka daawanaysa. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaashay Amiira. Walaal, haddaa nagu cusubtiin, please subscribe gare insha Allah. Walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ba groupka waa idin wada salaamaya dhammaantiina. Maxaa yidhahda, aad iyo aad baan u wada sal dhammaantiina inta ii dhaafta commentka beautiful. Dhowr qaarkiin waan arkay inay soo noqonaya. Walaal, aad iyo aad it makes me really happy. Farxad ayay gelisaa inaad care garaynaysaa, waan dareemaya. Anigana aan jeclaa inaan si fiican wax idinkugu suubiyo, si fiican wax idinku suubiyo, si fiican idinku caawiyo. Walaal, aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan rabaa in groupkiina, maadaama ku caawa maanta conversationka uu yahay, marka laba laba qof walba markan casharka saa usoo dhigo kale, qofna waxaan rabaa inuu su-aalaha weydiiyo, qof kalena uu ka jawaabo. Marka qaybtaas aad dhamaysan, haddana waxaan rabaa inaad kusoo noqotaan, qof kale uu su-aasha qaato, qof kalena uu jawaabta qaato, uu ku celceliyo qofkan. Markaad hadda aad la suubisid, haddana qofka kale aad la suubisid, sababta practice meesha waxaad u joogtaa inaad practice ku suubisaan, ma garateen? Marka insha Allah anna waa qaarkiin waqtigeeda waan soo gala, idinka dhagaysan, waa idinka saxaya insha Allah. Marka walaalayaal, dhammaantiin aad baa umahadsantiin. Marka caawa sidaad u aragtaan waxaad iskale conversation ayaa iskale insha Allah. Marka halkan Amina magacun baan iska soo qaataa, dhib malaha. Aminaan Aana ayaa hadda conversationka ku jira insha Allah. Sorry haddaan fast u hadlay, wala raali ahaada. Marka halkan Aamina iyo waxaa wada hadlaya Aana. Waxaan u akhrinayaa tartiib si aad igula socotaan insha Allah. Do you go to school 5 or 6 days a week? Do you go to school 5 or 6 days a week? Five. How do you usually get to school? How do you usually get to school? By car. How do you usually get to work? How do you usually get to work? By foot. By foot. Do you have a cat? Do you have a cat? Anna waxay leedahay, "No, I have a dog. No, I have a dog. And you?" I have a dog. And you? Amina waxay leedahay, "I have a cat." Kusoo noqon waan martaan walaal. Do you go to school 5 or 6 days a week? Do you go to school? Schoolka waxa maad aadaa five, 5 maalmo, 5 ama 6 maalmood wiigii ama sitimaankii? Iskoolka waxa maad aadaa 5 maalmood ama 6 maalmood mas wiig? Markay wiig waa 7 beri, ma ogtahay? Sitimaankii waa 7 beri. So 5 maalmood maad ka aadaa mise 6 maalmood ka aadaa ayaa Aana la weydiinaya. Marka Aana waxay leedahay five, waxaan ka aadaa shan, waxaan ka aadaa five. How do you usually get to school? Macna iskoolka sideed ku aadaa? That means miyaad lugaysaa, ma gaari baad qaataa, maxaad sidee ku tagtaa iskoolka, ma garatay, ayaa la weydiinaya. How do you usually get to school? Macnaha caadi ah, that means mar walba, every day oo kale. Usually haddii lagu dhaho, waa mar walba waxaad suubsid. Marka how do you usually get to school? Iskoolka mar walba sideed ku tagtaa? Marka waxay leedahay by car, gaari baan qaataa, by car, gaari baan ku tagaa. How do you usually get to work? How do you usually get to work? Shaqadana caadi ahaan maxaad ku tagtaa? Maxaad ku tagtaa oo marka tegay shaqada maxaad qaadataa ayaa laga wadaa. Marka waxay leedahay by foot, waan lugeeyaa, waan u lugeeyaa. Do you have a cat? Adigu bisad mukulaal ma leedahay? Adigu mukulaal ama bisad ma leedahay? Do you have a cat? Marka waxay ugu jawaabaysaa no, maya. I have a dog, waxaan leeyahay ey baan leeyahay. I have a dog, ey baan qabaa. And you? Adiguna? Marka Amina waxay leedahay I have a cat, anigu waxaan leeyahay cat baan, bisad baan leeyahay insha Allah. Halkan Ahlaam and Hani ayaa wada hadlaya. Can I try on this dress? Can I try on this dress? Can I try on this dress, please? Can I try on this dress, please? Sure, sure. How much is it? How much is it? It is $20. It is $20. Thank you very much. Thank you very much. No problem. No problem. Do you understand me? Do you understand me? Yeah, Go on, please. Yeah, go on, please. Do you understand native speakers? Do you understand native speakers? Not always. Not always they speak fast. Not always they speak fast. Marka halkan dukaanka waa dukaan Axlaam baa dukaanka soo gashay, Hanina dukaanka iibinaysa, saas ayaa laga wadaa. Marka iyadaa ku bilaabaysa, waxay leedahay, "Can I try on this dress? Can I try on this dress?" That means marka erey ugu dambeeya dress aan dhahay, waa in codka xoogaa yar wax yar kor uga qaadnaa, maadaama ay su-aal tahay. Whatever su-aalaa suubinaysa ku day, erey ugu dambeeya codkiinu wax yar uu kor u qaadnaada, ma garatay? Maadaama hadda tartiib u akhrinayo inama dareemi karaysid, laakiin haddaad tartiib waxa dhan hal nooc loo wada akhriyo, su-aal inay tahay in kale laguma fahmay, laakiin codka waa inuu wax yar uu ka duwanaadaa, ma garatay? Also qofka marka wax warsanaysa, please way fiican tahay ina mar walba please aad ku dartayo oo waa wanaag, ma garatay? Can I try on this dress? Can I try on this dress, please? Macnaha ma isku dayi karaa dresskan, ama waa dharka dumarka ay gashtaan, ma isku dayi karaa oo inay igu fac yahay dharkaasi, dresskan inuu anigu ila eg yahay, ma isku dayi karaa? Can I try on that mean ma gashan karaayo, ma isku cabiri karaa inuu leegyahay? Waa saa mogta dukaankay soo gashaa. Marka Hani dukaanka yimid, waxay leedahay, "Sure, yeah." Macnaha waa wax dhib malaha, waa gasho. Sure waa hubaal, waa hubaal. Marka waxay leedahay waa hubaaloo gasho, wax dhib malaha, isku cabir. How much is it? Waxay leedahay waa meeqa. How much is it? Waa imisa? It is $20. Waxa weeyaan waa 20. How much is it? Mujeed codka is it idkaas kor bay u qaadanaysaa, mogtahay? It is $20. It is $20. Waa $20 weeyaan, waa $20. Thank you very much. Aad bayd mahadsan tahay. No problem. Wax dhibaato ma jiro. No problem. Wax dhib ma laha. Do you understand me? Do you understand me? Miyaad fahmaysaa? Macnaha codkayga ama hadalkayga ma fahmaysaa? Do you understand me? Miyaad fahmaysaa? Yeah, go on. Yeah means yes. Ma garad? Hadda yeeda caadi bay noqon. Awal yes ma yeah waxaa isticmaali jiray dadka xoogaa aynu ku tilmaano inay yihiin, maxaa la ii sheeg, warsuuqeed oo kale. Laakiin hadda kolleejyadii jaamacad dadki waxaad arkaysaa yeah inay caadi ka dhigteen. Anigaaba yaa waxaa what the hell, maxaa waay siday u hadlayaan, maaragtay, ma filaysid, ma ogtahay? Marka hadda waxay noqotay yeah, waxay ka noqotay caadi. Everybody says yeah. Awal waxay ahaan jirtay weak ina yeah haddaad, like yes it was more strong, yes inuu qofka dhaho taasaa sharaf lahaan jir. Hadda wixii way isku darsoomeen hadda, ma gartay? Marka yeah and yes waa isku mid. Yeah, go on macnaha yeah, haa, hore u socmin, warkaagii wado waya. Yeah, waan ku fahmayaayo, warkaagii wado. Yeah, go on, please. Yeah, hadalkaagii wado, waan ku fahmaya. Marka Axlaam waxay leedahay, "Do you understand native speaker? Do you understand native speaker?" Ma fahantaa native speaker? Native speaker waxa weeyaan dadka wadanka ku hadla luqadda Ingiriis ku hadlaya, ma dadkii u dhashay, ma garat? Those are native speakers, ma garatay? Dadkaas ayaa native speaker laha. Inkastoo sometimes dad kale ay dhahayaan inta dad oo qorxii ku noolba they are native speaker, laakiin native speaker dadkii ku dhashay waxa weeyaan wuxuu u sahlay, laakiin annaga waxaan isku qasbaynaa waa inaan waa baranaynaa, ma garat? Marka native speaker dadkii u dhashay. Marka ani haddii your native language dila, ani Soomaali ayaan ahay, ma garatay? Socod Soomaali ayaan, native speakerka waa maxaa haddii la dhaho, Soomaali ayaan ku qorayaa. Marka waa native speaker, waa dadkii halkan ku dhasheen. Marka Hani waxay leedahay, "Not always." Maya mar walba. They speak fast. Waxay u hadlaan aad bay u degdegaan. Not always, maya mar walba. They speak fast. Markay hadlayaan hadalkoodu waa boobsiis, mar walba ma wada garto, warkoodu waa boobsiis. Walaal, casharka intaas ayuu ku ekaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Please subscribe dadka nagu cusub, bellkana taawasa casharka saa u hesha insha Allah, and press the like button, guys. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiina. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa khayr iyo caafimaad baa idin wada rajaynaya dhammaantiin.